KNN.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subaxa ee idaacadda Kulmiye. Guddiga dib u eegista dastuurka oo maanta hortegaya golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Bam gacmeed xalay lagu weeraray fadhiisin ciidan iyo askari wiil dhallinyaro ah ku dilay Muqdisho. Askar iyo dhagxaan hor leh oo xalay la dhigay inta badan isgoosyada magaalada Muqdisho. Sirdoonka Kenya oo sheegay in Al-Shabaab ay muwaadiniin Kenyaan ah ku dileen gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland oo xalay Boosaaso kula kulmay saraakiisha amniga ee gobolka Bari. Mas-uuliyiin ka tirsan ismaamulka Soomaalida Gaarisa oo lagu eedeeyey colaadda kala dhexaysa qowmiyadda Booranta. Madaxweynaha Maraykanka oo ku goodiyey inuu xirayo xuduudda ay la wadaagaan Mexico. Iyo xanuuno halis ah oo ka dilaacay Mosambiik duufaantii kadib.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan, waa Sabti ay taariikhdu tilmaamayso 30-ka bisha saddexaad ee Maaj 2019. Warka oo dhan saaka waxaa la diyaara Faadumo Abuukar Cabdi.
Mahadsaned Cabdiqani. Guddiga dib u eegista dastuurka ayaa maanta hortegaya golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, siduu warkan ku faahfaahinaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta xaruntooda golaha shacabka ku yeelanaya kulankoodii ugu horeeyey ee tan iyo markii la daafuray kala fadhiga shanaad maalinta Arbacada ayaana soo dhaafnay. Waddooyinka soo gala xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa aad loo adkeeyey amnigooda, iyagoo lagu arkayay ciidamo fara badan ee lasoo dhoobay halkaasi. Xildhibaanada ayaa waxaa hortegaya guddiga dib u eegista dastuurka u qaabilsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwa uu gacanta ku haya qabyatirka dastuurka dalka, iyaga iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya wada jira. Hay-adaha dastuurka qabyatirkiisa u qaabilsan dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay soo dhammeeyeen 10-ka cutub ee ugu horeeya dastuurka dalka, iyagoo iminkadan ay u harsan tahay shanta cutub ee ugu dambeysa, ha yeeshee gabagabo maraya, sida ay sheegeen hay-adahan dastuurka qaabilsan. Madaxda ugu sarraysa dalka ayaa horey u dalbaday in sanadkan gudihiisa lasoo gabagabeeyo qabyatirka dastuurka dalka, maadaama dadka qaar ay aaminsan yihiin inuu mashruucu noqday taa beddelkeedana la doonayo in magacaasi la baabi'iyo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kala fadhiga shanaad ee golaha shacabka furitaankiisa ka hadlayay ayaa ka dalbaday hay-adaha dastuurka dalka gacanta ku haya inay si dhaqsiha usoo gabagabeeyaan sanadkan shanta cutub ee ka harsan qabyatirka, ayna dhankooda soo dhammeynayaan qodobada u baahan wadaxaajoodka.
Waxaa la mahadiisaa in annagoo wada jirna ay noo suurta gashay inaan go'aan siyaasadeed gaarno, hadday tahay nidaamka doorashooyinka iyo degaan doorashada ee Jamhuuriyadda Federaalka, sidoo kale wadaagga iyo qaybsiga khayraadka dabiiciga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muhiim u ah geedi socodka dimuqraadiyiinta dalka. Si loo qabyatiro dastuurka kumeelgaarka ah, waxaan diyaarinay dhammaan xulashooyinka qodobada dastuurka ah ee ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ka wada xaajoon doonaan, oo ay ka mid yihiin maqaamka ay magaala madaxda Muqdisho ku dhex yeelanayso hannaanka federaalka, qaabdhismeedka dowladda, asteynta awoodda dowladda, hannaanka ee dowladeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, hannaanka cadaaladda iyo asluubta federaalka, qaybeynta iyo qaangaarista dowlad goboleedyada kumeelgaarka ah, nidaamka doorashooyinka iyo xisbiyada, iyo weliba hannaanka federaaliinta maaliyadda. Intaasoo idil waa howlo aan ka wada shaqayn doonno walaalaheen dowlad goboleedyada hadduu Eebbe yidhaahdo, howlahaas oo loo aayi doono boqolaalo sano oo soo socda. Waxaan u mahad celinayaa guddiga baarlamaanka labada aqal ee dastuurka iyo guddiga madax bannaan ee dastuurka ee dhammaystiray qabyo qoraalka 10 cutub oo ee dastuurka ah. Waxaan ku bogaadinayaa hawsha ay qabteen iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa wasaaradda dastuurka iyo labadaas guddi. Waxaan ku dhiirigelinayaa labada guddi iyo xukuumadda inay sii dardargeliyaan hawsha ay hayaan si loo dhammaystiro shanta cutub ee ka hartay dastuurka.
Intaa kadib ayaa waxaa la doonayaa markuu soo dhammaado qabyatirka dastuurka dalka in loo gudbiyo labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya si ay u meelmariyaan. Wixii intaa ka dambeeyena laga aragtigeliyo shacabka Soomaaliya si ku meel gaar ahi ka hor aftida guud ee la doonayo in la marsiiyo dastuurka dalka. Aftidaasi ayaa lagu sheegay inaanan la marsii karin dastuurka inta ay Somaliland ay ka maqan tahay Soomaaliya inteeda kale.
Mahadsanid Axmed. Bamgacmeed ayaa xalay lagu weeraray fariisin ciidan, iyadoona dhinaca kale askari ka tirsan ciidamada dowladda uu wiil dhalinyaro ah ku dilay Muqdisho. Yunis Duraan Cali ayaa wararkaasi noo faahfaahinaya.
Askari ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa saldhigga degmada Heliwaa, ayaa xalay qof rayid ahaa ku dilay xaafadda Alcadaala ee degmada Hurwaa ee gobolka Banaadir. Ruuxa la dilay oo ahaa qof dhallinyaro ah lagana yaqaanay xaafadda uu xalay dilka uu ka dhacay. Waxaa la sheegay in marka hore dhaawac soo gaaray wiilkan, balse marka loola cararay mid ka mid ah cisbitaalada Muqdisho uu ku geeriyooday. Askarigii dilay wiilkan dhallinyarada ahaa ayaa la sheegay in xabsiga loo tixaabay. Sidoo kale isla habeennimadii xalay ahayd ayaa laanta Tawfiiq xarun ay ciidanka booliska Yaaqshiid ay ku leeyihiin waxa ay kooxo hubaysan ku weerareen bam gacmeed, waxaana durbadiiba goobta iskaga baxsaday kooxdii hubaysneed ee bamka ku weeraray goobtii ay joogeen askarta ka tirsan booliska Soomaaliya. Bamka kadib waxaa rasaas badan furay askartii lagu weeraray bamka. Gelinkii dambe ee shalay ayay ahayd markii askari ilaalo uu ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Balcad, haddana ah taliyaha howlgelinta ciidanka xeebaha maamulka Hirshabeelle Cismaan Xaadoole, uu dil degmada Kaaraan ugu geystay haweeney ganacsato ah. Dilka kadib ayaa ninkii dilay haweeneydan waxaa gacanta ku soo dhigay ciidamo ka tirsan saldhigga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dilalka dagaalamayaasha Shabaab ay Muqdisho ka geystaan kasakow ayaa haddana askarta dowladda lagu eedeeyaa in iyaguna dilaan dad shacab ah.
Askar iyo dhagxaan hor leh ayaa xalay la dhigay inta badan isgoysyada magaalada Muqdisho, siduu warkan ku faahfaahinaya Liibaan Nuur Xasan.
Xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay amnixumada magaalada Muqdisho aad looga deerinayay, islamarkaana ay dhaceen in ka badan 10 qarax muddo 10 maalmood gudahooda, ayaa xalay waxaa askar iyo jidgooyooyin hor leh la dhigay inta badan isgoosyada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Labada koontarool ee laga soo galo magaalada Muqdisho ee Balcad iyo Afgooye ayaa la dhigay askar hor leh oo tir ahaan aad u badan. Waxaa la sheegay inay baarayaan gaadiidka soo gelaya magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay adeegsanayaan dhagaxaan hor leh oo xalay la dhigay labada koontarool. Sidoo kale habeenkii xalay ahaa ayaa waxaa askar hor leh la geeyey isgoosyada Saybiyaano, Banaadir, Tarabuuna, KBB iyo kuwo kale, waxaana askartani ay adeegsanayaan jidgooyooyin. Askarta xalay la dhigay baraha koontarool ee magaalada Muqdisho ayaa waxay saraakiil inoo xaqiijiyeen inuu horkacayay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed. Saqdii dhexe xalay ayay ahayd markii la geeyey askarta wadooyinka xilligan ay ku sugan yihiin, waxaana dad badani saaka ku soo tooseen aragtida askarta la geeyey wadooyinkaasi, halka qaarna ay xalayba intii ay hoyaadayeen la kulmeen askarta. Dhinac kale ammaanka ayaa u muuqda mid aad loo adkeeyey, iyadoona maanta iyo shalay gelinkii dambe gaadiidka dadweynaha noocyadiisa kala duwan la gelinayay safaf dhaadheer si loo baaro. Dhammaan xaaladahani ayaa imaanaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay iyo toddobaadyadii tegay qaraxyo badani oo lagu hoobtay ay ka dhaceen magaalada Muqdisho.
Sirdoonka dalka Kenya ayaa sheegay in Al-Shabaab ay muwaadiniin Kenyaana ay ku dileen Soomaaliya. Maxamed Axmed Tuuryare ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Warbaahinta Kenya ayaa sheegtay in saddex muwaadin oo Kenya u dhashay ay ka mid ahaayeen dadkii Al-Shabaab ay ku dileen deegaanka Yaqbari Weyne ee gobolka Baay Talaadadii lasoo dhaafay. Dadka ay Al-Shabaab laayeen oo ahaa shan qof waxa ay ku eedeeyeen inay basaas u ahaayeen dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda dagaalka ku taageera. Dadka Kenyaanka ah waxaa ka mid ahaa haweenay ku jirta da'deeda dhexe oo ka soo jeeda deegaanka xeebta iyo laba nin oo ka soo jeeda Wajeer. Labadaas nin waxa ay asal ahaan ka soo jeedaan Soomaalida degta waddanka Kenya, sida uu daabacay wargeyska The Standard oo warkan qoray. Wargeysku ma uusan sheegin magacyada saddexda qof ee Kenya ka soo jeeda Al-Shabaabna ay dileen. Wargeyska ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab dadka ay dileen ay ku eedeeyeen in ay Maraykanka u basaasayeen, waxaana uu intaa ku daray wargeysku in dadkaas la dilay dilkooda uu yimid kadib markii Maraykanku uu Bu'aale ka fuliyey duqayn 40 qof oo Al-Shabaab ka tirsan ay ku dhinteen. Dadka Al-Shabaab ka dhintay waxaa la aaminsan yahay inuu ka mid ahaa madaxii Al-Shabaabka ka dagaalama waddanka Kenya, Axmed Iimaan. Al-Shabaab waxay aaminsan yihiin weerarka lagu qaaday taliyayaashooda sare in ay ka shaqeeyeen dad ku dhex jira, maadaama Duqaynta lala beegsaday dhisme madaxdoodu ay ku shirayeen si ay u qorsheeyaan bartilmaameedyada mustaqbalka, ayaa lagu sheegay warbixin sirdoon oo uu soo xiganayo wargeyska warkan qoray ee The Standard. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka Kenya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen shan dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ka mid a xogaga Al-Shabaab ee Kenya. Waxa ay ka soo firxadeen dhulkii ay ku dhuumaalaysanayeen kadib markii diyaaradaha Kenya ay sheegeen inay duqeymo fuliyeen. Ciidamada amnigu waxay tilmaameen in shanta qofba ay qabteen iyaga iyo hubkoodiiba. Al-Shabaab dhowr kaloo hore ayay dileen dagaalamayaal iyaga ka tirsan iyo dad kale oo lagu eedeeyey in ay Al-Shabaab basaasayeen lana shaqeeyaan dowlada ajnabi ah iyo dowladda Soomaaliya.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay waxa uu magaalada Boosaaso kula kulmay saraakiisha ammaanka ee gobolka Bari, waxa uuna kala hadlay falalka amni daro ee inta badani ka dhaca Boosaaso iyo deegaanada kale ee gobolkaasi. Madaxweyne Deni ayaa la sheegay in uu faray saraakiisha howlgallo lagu xaqiijinayo dhanka ammaanka. Inta badan howlgalka gobolka Bari ayaa waxaa ka dhaca dilal iyo weeraro toos ah oo ay qaadaan Al-Shabaab iyo Daacish oo gobolkaasi qaybo ka mida ku sugan. Boosaaso ayaana ah meesha ugu badan ee dilalka saraakiisha iyo ganacsatada loogu geysto. Mas-uuliyiin ka tirsan ismaamulka Soomaalida Gaarisa ayaa lagu eedeeyey colaada kala dhexaysa qowmiyadaha Booraanta. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Tol baad ka dhalateen, tolkiina diyaar buu inii ahay. Hiil iyo hoowa annaga inaa inii garab istaagno diyaar baan u ahay. Front line aan gelaynaa if the worst come to the worst.
Waa xildhibaanad Canab Guure iyo xildhibaano kale oo ka tirsan ismaamulka Gaarisa oo dhowaan gaaray deegaan ay ku dagaalamayaan Soomaalida iyo Booranta oo u dhexeeya xadka ay wadaagaan ismaamulada Gaarisa iyo Isiolo. Hase ahaatee, hadaladii halkaasi ay ka jeediyeen mudanayaashii halkaasi tegay ayaa waxaa loo aqoonsaday inay yihiin kuwo colaadeed oo aan marnaba ka turjumayn isku soo dhowaansho labada qowmiyadood dhexmara. Guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa waxaa shir uu la qaatay laamaha ammaanka ismaamulka Gaarisa, isagoona hoosta ka xariiqay in mas-uuliyiintii dhowaan tegay ismaamulka Gaarisa ay ku dhawaaqeen erayo si weyn u xanuunjinaya cid walba oo ka fogaanaysa in dagaal uu dhex maro qowmiyadaha Booranta iyo Soomaalida. Waxaana uu sheegay intaasi aan loo baahnayn, isagoona ku celceliyey inaan loo dulqaadan doonin in la laayo Soomaalida, balse xuduudda u dhexaysa ismaamulada Gaarisa iyo Isiolo ay tahay mid caalamka uu wada ogyahay.
Horta dhib weyn baan haystaa oona aan ku dhammaannay, xalna aan u haynin. Dhibkan waxaa la isku haysta hadda waxaa la yidhi waa dhul iyo xuduud. Xuduudka dadweyne ma goosan karo xuduudka intuu yahay. Xuduud wuu jiraa, waa la og yahay, adduun weynaha laga og yahay. Annakii Isiolo xuduudkeenna meeshuu yahay waa la garani. Middaana aqbalayna waxaa weeye dhaar walba inayna dilaan oo aan dhiman, ayadana ma yeelayno.
Dagaaladan oo ah kuwa soo laablaabtay ayaa waxa ay u muuqdaan inaan xal rasmi ah loo helin, iyadoona mararkii ugu dambeysay Soomaalida ay ka cabanayeen in marba marka ka dambeysa weerarada joogtada ah ee lagu soo qaadayo ay kordhayaan. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Aad ayuu u mahadsan yahay waryaheena inooga soo warama dalka Kenya, Maslax Abuukar Xaaji. Halkaad warkaasi subaxnimo kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Jimcihii waxa uu ku goodiyey in uu xirayo xuduudda koonfureed ee Maraykanku uu Mexico la wadaago ama uu cunaqabatayn weyn kusoo rogi doono dowladda haddii Mexico aysan joojin muhaajiriinta Maraykanka kusoo qulqulaya. Madaxweyne Trump ayoo la weydiiyey waxa ay cunaqabataynta noqon karto ayaa waxa uu ku jawaabay: "Waxa ay noqon kartaa ganacsiga oo dhan. Xuduudda muddo dheer ayay xiri doonaa," ayuu yidhi. Muhaajiriin badan oo soo maray dalka Mexico ayaa tuban xuduudda Maraykanka, waxaana dadkaasi hortaagan ciidanka Maraykanka ee ilaalada xuduudda. Madaxweyne Donald Trump ayaa hadda waxa uu mas-uuliyadda qulqulka Maraykanka dusha ka saaray dowladda Mexico. Ma jiro weli wax wara oo ka soo baxay dowladda Mexico oo ku aadan hanjabaada Donald Trump. Tirada la xaqiijiyey ee dadka xanuunka daacuunka ugu geeriyooday dalka Mosambiig Ayaa lagu soo waramayaa in ay gaartay 138 qof. Dowladda iyo hay-adaha gargaarka ayaa waxa ay aad ula tacaalayaan xanuunka safmareenka ah oo hadda ay la liitaan boqolaal ruux. Duufaanta Indiya oo si daran u garaacday magaalada Beira ayaa halkaasi masiibo ka sababtay, waxaana ku dhintay 700 oo ruux dad ka badan. Waxa ay sidoo kale martay dalal ku yaala Koonfur Afrika. Xanuunka daacuunka ayaa gaaray inta badan deegaanada ay duufaantu ku dhufatay ee Mosambiik, waxaana hadda lagu dadaalayaa sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dhibanayaashaasi. Warkii subaxnimo.